Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Habeen wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel walbood caawa adduun ka joogtaan, waayahayo wararka ugu waaweyn caawa barnaamijkeenu ayaanu soo qaadan doonaa. Caawa kala iibsiga ayaa xirmaya, suuqiibaa ku eg 31 maalmood oo uu suuqa soo furnaa, caawa ayaa suuqu la xiraya. Soomaalidu waxay tirahdaa wax la tiriitaa gaaban oo 5 maalmood uu suuqa furan yahay, waa kaa 10-ka, 15-ka, 20-ku, 25-ka, 30-ka, caawa 31 waa habeenka ugu dambeeya suuqa iibsigu ciyaartoogu. Marka heshiisya ayaa laga yaabaa inay dhici karaan, balse haddaba kooxuhu qaar heshiisyada caawa samayn karaan baanu fiirinaynaa. Arsenal oo kale, Manchester United oo kale, Chelsea, Liverpool, City. Marka kooxuhu waaweyn aan fiirino, kooxaha Talyaaniga oo kale, Milan iyo Juve iyo Rome iyo wixii kale, Napoli iyo halka Spain Madrid iyo Barca iyo Jarmalku Munich iyo kuwa Faransiiska PSG ku jirto. Marka caawa kala iibsigii baan u eegi doonaayo waxyaabaha ugu dambeeyay. Waa habeenkii kama dambaysta ee suuqa. Nin walbow wixii hadda ka dambeeya jibal falowyaa bilaabanaya, yacni dagaalkii baa bilaabanaya. Febraayaa la gelaya, Champions League baa soo noqonaya, dagaalkii baa soo sii adkaan doona. May horyaalkii baa loo kala dabaaldegaya iyo finaalkii Champions League baa imaanaya. Nin walbuu safarkaas haydada hadda dhamaystiro. Hadhow ina taagtaag ma la rabo, micnaha hadhow indhaha la taagtaaga iyo hebel iga dhaawacmay iyo suuqa muu noqon kariyo, suuqi waa la xiray iyo nin walbuu hadhow dhihi doonow caaw wax qabso. Caawa marka heshiisyo ayaa la filaya inay suuqa ka dhacaan. Haddaba Arsenal ayaa waxay soo bandhigtay cayaartooga lagu magacaabo Denis Suarez. Weliba Suarez tababarkii ugu horey uu la qaatay Arsenal. Wataan saaka idin idhi, waa taas halka idin sheegay in cayaartoogu ay Barcelona shaki gelisay, maadaama Barcelona ay xalay xaqiijisay in cayaaryahanku ka baxay. Haddana Barcelona si lama filaan ah ayay warkaas barteeda ugu tirtirtay. Marka waxaa la istiraarmay wax jiraanba, maadaama kooxdu marka ciyaaryahan uu ka tegayo iyaga ayaa bartooda soo dhigay, yidhaahda hebel waa naga tegay, waa kaa xagga uu aaday. Marka Barcelona warkii cadaynayay Suarez way ka tirtireen. Saaka waxaa loo fahmayey in weli waxay jiraan, laakiin ugu dambeyntii galabta warkii waa dhamaystirmay. Cayaaryahanku Arsenal buu ka degay, tijaabadii caafimaad buu maray, macalinkiisii hore Unai Emery buu dib ula midoobay, xataa tababar gooni buu sameeyo sida wiilka u rabo inuu kooxdan ula qabsado oo ninka la yihahdo Daniska hore uu tababar gooni maanta ka sameeyo. Waa wiil 25 jira. Waliba ninka kan Unai Emery waxa uu gacanta ka saaray lambarka 22aadoo Suarez ayaana kulankii ugu horeeya ee kooxda wuxuu u safa karayaa kulanka Axadda ay la ciyaarayaan Arsenal kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waana kulan muhiim ah, midna booska afraad bay xaqiijisanaysaa oo sii adkaysanaysaa. Waa Arsenal oo xal Ilaahay amarkii booska kala baxday kooxda Chelsea iyo Manchester City oo iyanu horyaalku raba inay yacni kula dagaalamaan Liverpool. Marka kulanka muhiimka ayuu ciyaari doonaa. Suarez waa wiil yar oo aad u da'yar oo Isbaan ah, beri xataa Man City kasoo mid ahaa. Xoogaa inuu jijilcan yahay baa loo malaynayaa. Physical ahaan kubadda cagtu England inuu la qabsan karayo aad uma badna, laakiin wiilku wuxuu yiri: "Waxaan rabaa inaan Arsenal la qaado ciyaaraha Europa League sanadkan, silmada waxaan rabaa inaan ka caawiyo inaan usoo saaro Champions League." Marka waa kaayaad arkaysaan, Denis Suarez waa Arsenal waa ciyaartooy Arsenal ka mid ah. Arrimaha ku aadan Manchester United, Manchester United caawa inay ciyaaryahan cusub ay qaadan karto horta uma badna, oo waxay laakiin aad u raadinayaan oo lama filan ay ku qaadan karayaan cayaartooy yidhahdo Steven Bergwijn, nin la yidhaahdo oo wan u ciyaara kooxda PSV Eindhoven bay aad u raadinaysaayo. Ninka waa nin xoog badan oo garabka ka ciyaara, shan dilo waa nin shub ah, waa xoog badan oo dadka saarsanaya, laakiin uma badno inay caawa qaadan karaan. Waxay u badnaan doontaa xilli ciyaareedka dambe inay qaadan karayaan. Waa Manchester, waxaa laga yaabaa xataa ninkan inta xagaga dambe laleeyahay caawa inuu kala baxan waa laga yaabaa. Marka Steven Bergwijn yaa ninka la yihahdo, Steven Bergwijn ninka la yihahdo inay qaataan baa laga yaabaa caawa Manchester, laakiin sida ugu badan waa xilli ciyaareedka dambe waxay gacanta ku dhigayso. Isla arrimaha Manchester ku aadan, ninkii Fellaini ah baa laga yaabaa inuu caawa kooxda ka tago oo suuqan furan uu ku bixi doono. Falan maanta waxaa la arkay isagoo garoonka diyaaraduhu dhex taagan, waxayna wararka sheegayaan Falan inuu baxaa suurtagala. Weliba Falan wuxuu bartiis soo dhigay sawirka isagoo ka duulaya dalka Ingiriiska. Saacadaha soo aadan ayaa lagu wadaa ninkan inuu caga dhigto Shiinaha si uu dhammaystiro heshiis ku kacaya 10.4 malyan oo boon ugu wareegayo kooxda Shandong Taishan. Marka heshiiskan caawa waa laga yaabayo, Falan baa laga yaabaa caawa inuu kooxdan ka tago Manchester oo uu Shiinuhu ku biiro. Marka arrimaha Manchester caawa kuwaba ugu waaweyn, ninkana waa tegi karaya, ninkana waa imaan karaya, halka maanta heshiis cusub la galeen Martial oo ku kacaya ilaa iyo 5 sana ya bar, oo Martial heshiiskiisu Manchester waxaa laga dhigay ilaa iyo 2024 kooxda la joogi doonaayo. Waa rasmi, heshiis cusub bay la gaareen oo waxaanu ciyaaryahanku sheegay inuu weligiiba jeclaa kooxda tan ee Manchester United. Newcastle ayaa iyanu Waxay lacagii ugu badnaa ku iibsatay cayaartooy ka tirsanaa kooxda kubadda cagta ee Atlanta United, ninka lagu magacaabo Miguel Almiron. Waa nin aad beriha dambe lala xirinaya Newcastle. Marka lacagii ugu badnaa taariikhda oo 20.5 milyan ku kacay kula wareegeen. Ninka qadka dhexe weerarka reer Uruguay ayaa qalinka ku dugay 5 sano iyo bar, isagoona isbuuci mushaar ahaan ka qaadan doona 6,000 oo pound. Almiron ayaa jibiyey rikoorkii kooxda u yiilay 13-ka sano ee Newcastle 16 milyan kula soo wadeegeen ama ay kula wareegeen ninkii Michael Owen ahaa 2005-tii. Marka caawa Almiron oo lambarka 24aad loo xiray ayaa taariikh ka dhigay Newcastle oo gacan ugu biiray kooxda ta sida heshiiska qaaliga ah. Manchester Cityna waxay sameeyeen saxiix kale oo xilli ciyaareedkan wiil yar ayay qaateen oo indhayar ah, amaah bay kusii bixiyeen, xagaaga dambe u imaanaya. Caawana ciyaaryahan kale ayay Manchester suuqa iibsigu ciyaartoy kala wareegtay, waana ninka reer Croatia, ninka lagu magacaabo Ante Palaversa, ninka khadka dhexe ka ciyaara. Ninka kan ayaana ah wiil aada u da'yaro 18 jira, waxaana uu ninkan ka yimaaday kooxda Hajduk Split. Tijaabada caafimaad ayuunu Manchester City u marayo. Ninka kan ka mid ah xulka Croatia da'yarkooda 19 jirada, welina ah kabtanka Croatia da'yarka, ayaa Man City u siixay heshiis 2020-ka. Wiilka kanu yacni waa heshiiska uu kooxdii hore uu kasoo tagay uu kula jiray. Cayaaryahanka kanu ayaana 17 ciyaarood kooxdiisu saftay oo haddaba kooxdiisu hadda ka yimaaday buu ama ugu sii noqon doonaa uu xilli ciyaareedka u ciyaari doonaa. Laakiin Man City ciyaartoy gacanta ku dhigtayo, wiilku ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu ka mid noqday qorshaha Manchester City. Marka ninka kan hadda weli wuxuu sii joogi doonaa kooxda laga soo qaatay, laakiin xagaaga dambe ayuu Man City si toos ugu soo biiri doonaa. Waa wiil yaroo kabtanka 19 jirada Croatia. Marka ciyaaryahanku aad Man City ay qaateen caawa waa wiil mustaqbal ah oo beri anfici karaya, laakiin caawa way la wareegeen, isla amaah bay kusii celiyeen oo xagaaga dambe u imaanaya. Isla arrimaha Man City, maxaa caawa loo filaya? Man City uma badna caawa ciyaaryahan inay qaadan karto. Qad dhexe bay Fernandinho bedelkiisa raadinayaan, isna uma badna xagaaga inay heli karaan, xagaaga dambe ay noqon doontaa. Man City marka caawa 99% ciyaaryahan inay qaadan karto uma badna. Marka arrimaha Man City caawa ciyaaryahankan bay uu la wareegtay, waana si amaah bay kusii direen, waa inan yar, laakiin wax inay filayaan caawa inay qaadan karaan uma badno. Arrimaha Arsenalna, ayagu caawa ciyaaryahan may qaadan karayaan. Carrasco ayay doondoonayeen. Carrasco waxaa la yidhi kooxdii Shiinuhu ma doonaysa inay fasaxdo. Dhanka kalena waxay raadinayeen ninkii ahaa Perisic. Perisic wararkiisu waxay caawa sheegayaan in heshiiskan lagu guuldaraystayo. Ciyaartooga Ivan Perisic waxaaba laga wuxuu caawa Inter kala qayb galayaa ciyaarta Coppa Italia uu kala qayb galayaa, Inter ay la ciyaarayso Lazio ciyaarta ka dhacaysa San Siro. Marka Perisic arrimihiisu soo dhamaadeen oo ciyaartooga Inter waxay tiraaday war nasiya 36 milyan, Arsenal waa ka madax adeegtay. Marka caawa ciyaaryahanku wuxuu ahaan doonaa ciyaartooy Inter Milan, oo marka heshiis kale ninkan beri hore Inter ba waxaa raadin jirtay Manchester, wuu ku guuldaraystay, haddana Arsenal wuu ku guuldaraysanayaayo. Marka Arsenal caawa maadaama Suarez ay qaadatay, uma badna inay qaadan karto Carrasco, inuu sii joogo u badnaan doontaa kooxda Shiinuhu, si lamidna Perisic uma imaanaya caawa. Marka Arsenal ugu dambeyn saxiixoodii way qaateen Denis Suarez. Sida u badan tahay ciyaaryahano kale laga yaabay inay dhici karto, laakiin uma badna. Marka Denis ninka la yiraahdo Perisic waa sii joogaya Nerazzurri, oo Arsenal wax bixiya waa laga kari waayey, iyana way haystaan. Arsenal waxaa la yidhi amaha ma aanan lacag bixiya, iyana waa diideen. Kyle Walker xalay waa ku maadeystay Liverpool, bartiis ayuu soo dhigay sawirka iyadoo mataqaanaa ciyaarta Leicester iyo Liverpool gool gool ku dhumaatay, wuxuuna Walker bartiisa ku soo qoray: "Alla, xaqiiqdii waxay u malaynayaan kulahaa Liverpool, waxay u haysteen kulahaa in caawa 7 dhibcood hogaanka ku qaban karayaan, laakiin Leicester waa diiday warkaa," buu yiri. Oo warkiisu markuu warkaan markuu bartiisa soo dhigay, haddana wuu ka saaray ninka kanu Walker, laakiin gorgorlayaasha ayaa durba screenshot ka qaaday warka kaayo. Wuxuu yiri waxay u moodeen inay mataqaanaa 7 dhibcood hogaanka ku qaban karayaan, laakiin Leicester way ka madax adag tahay, waa ka diiday warka. Yani City ay aad ugu faraxsan yihiin in caalay nimankan aynu sii dheeraysan hogaanka oo bareejo lagu celiyo. Arrimaha Chelsea, waxaa laga yaabaa Batshuayi inuu ka tago. Sidoo kale Chelsea waxaa caawa si lama filaan ay ku qaadan kartaa cayaaryahan qad dhexe. Ilaa hadda ma cadda cayaaryahanku ay qaadan karto, waxaase suurtagala in iyagoo raadinaya suuqa ku xirmo. Waxa laakiin yaab noqotay inay raadinayaan Cabdullaahi Dakore oo u ciyaara kooxda Watford, laakiin Watford war cad bay soo saartay, waxay leeyihiin Cabdullaahi ma iibinayno. Marka Dakore oo nin khatar badan bay caawa Chelsea ilaa ay saacadda dambe ka daba daali doontaa oo ay raadin doontaa. Hadday helaan waa ka, hadday waayaanna kolba Chelsea waxaa laga yaabaa si shoog ciyaartoy inay caawa ku helaan, ama Cabdullaahi Dakore ha noqdo ama mar kale ha noqdaane, laakiin Chelsea way u baahan tahay ciyaartoy qad dhexe. Suurtagal sinay waayaan waa laga yaabaa, maxaa yeelay xaaladda suuqa waqti gabagabaa la marayaa. Giroud xataa inuu ka tago waa laga yaabaa, haddii ay ceshan karaana waan arki doonaayo. Waa ciyaartoygu baluu ka tirsan. Xataa Gary Cahill xataa waxa uu diiday inuu amaah ugu baxo kooxda oo uu ku biiro kooxaha raaraadinaya oo ay ka mid yihiin Fulham iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka Chelsea caawa Qaddex baa laga yaabaa hadday weeyana waa kaasi u badan tahay, laakiin saacaan qaddex ba lama heli karayo. Dakoore bay aad u raadinayaan. Ninkii Antonio Conte ahaa wuxuu isaguna beeniyey inuu dalabaad ka helay kooxaha kubadda cagta AC Milan iyo Inter Milan. Conte ayaa weli shaqaan helin kadib markuu Chelsea ka tagay. Mar buu ku dhawaaday Madrid, laakiin Solari baa xilka loo dhiibay. Marka Conte wuxuu caddeeyay inaanu hadda weli dalab aanu helin oo tababaranimo ah. Taageerayaasha kubadda cagtu ayaa la dhacay tikataakada goolkii xalay ay ku dhaliyay Messi, ay Barcelona ay goolka ku dhaliyeen. Kubad loo baasay Messi, Messi ayaa mataqaana kubaddii helay oo baasay. Kadib Vidal baa si yacni Suarez baa qaatay, Piqué u dhiibay, Piqué cirbeeyey, Suarez sii qaatay, Alba u dhiibay, Alba ka booday, Messi dhaliyey. Waxay yidhahdeen waxaan waa wax kale yaaqay, waa koox mucjiso ah bay yidhahdeen oo tikataakada goolka ka waxa uu ahaa gool. Marka ayagu anuu horaan idinku sheegay waa odayaasha kamaldaariga, ayagu waa kabiiriinta kamaldaariga oo goolka taageerayaashu waxay leeyihin arkuwaana banoniyan lagu gaarin bay leeyihin oo dhag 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 ilaa uu Messi ka dhaliya goolka. Taageerayaasha kubadda cagtu waxay leeyihin walla muxuu gool ahaa u yaab badnaa. Waa kayad Neymar aad arkaysaan, wuxuu ka degay Barcelona, dhaawaciisu waa kaa nin biro ku boodayo ma soo dhawa. 10 isbuuc buu garoonka ka maqnaanaya Neymar oo xaaladiisu Barcelona ayaa lagu daaweyn doonaa. Halkaas baa dhaqaatiir fiican lagu sheegay ayaantan markii lasoo daaway dib ugu soo noqon doona kooxda PSG. Marka Neymar waa kaa biraha ku boodaya, marka nin biro ku boodaya ma soo dhawo, yacni soo noqoshadiisu way dhib badan tahay. Arrimaha Hudson Odoi iyo Bayern Munchen iyo Chelsea, waxay warar ku leeyihiin Bayern Munchen in suuqeedu sidan ku xiran yahay oo aynu ciyaartoy Odoi heli karin xilli ciyaareedka kan. Marka waxaa laga yaabaa Bayern in xagaaga dambe ay soo rogaal celiso, ciyaartoyga ay soo raadiyaan, laakiin waxaa suurtagal ahayn baa la yidhi caawa inay qaadan karto Odoi oo nin khatar badana. Odoi asagu Chelsea boos buu ka rabaa, laakiin falanqeeyaasha qaar Ingiriiska waxay leeyihiin Willian ha liska iibiyo oo caawa ay raadinayaan Paris Germany. PSG waxay raadinayaan Willian oo ay rabaan inay ka dhigtaan bedelka Neymar, maadaama Neymar uu 10 isbuuc garoonka ka maqnaanayo. Waxay rabaan ninka Willian la yiraahdo Brazil inay qaataan. Marka falanqeeyaashu waxay leeyihiin Willian ha liska siiyo Paris Germany caawa, Odoi ha iska haro oo kooxda ha u ciyaar, wiil mustaqbala loo arkaa. Marka waxay leeyihiin xalka keliya Odoi lagu basarayn karo wax weeyaan in Willian la fasaxo oo PSG farta laga saaro, kana uu kooxdu sii joogo, ay haystaan wiilkan dhalinyarada ah. Marka Willian caawa ilaa waqti dambe waan arki doonaa hadduu baxo, laakiin uma badna inay heli karaan PSG, balse waa PSG oo niman lacag wata weeyaane, boorsa weynayaal weeyaan, inay qaataanna waa laga yaabaa. Bal wixii kusoo kordha William waan arki doonaa, laakiin Odoi Bayern caawa kuma biiri doono siday wararku leeyihiin. Maadaama maanta Suarez uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Arsenalna, yacni xalayba ku biiray oo maanta tababarkii ugu horreey la bilaabana, Arsenal iyo Barca xiriir baa ka dhexeeyo. Ciyaartooy rag badan oo Arsenal iyo Barca soo kala maray baa jiro, labada dhinac usoo kala ciyaaray. Hadda Suarez ka bilow, ku dar ninkii ahaan jiray, maxaa la yirahdaa, Alisson ku daro, Sanchez ku daro, Henry ku daro, Fabregas ku daro, ninka la oran jiray Vermaelen ku daro. Adu waa badnaayeenoo rag badan baa labadan kooxood usoo kala ciyaaray oo Thierry Henry ugu weynaa. Marka wixii kusoo kordha suuqa iibsigu ciyaartooga beri barnaamijyadeena soo aadan baan ku eegi doonaa, iyo kolba caawa kooxaha waaweyn inay wax qaadan karaan waan arki doonaa wixii kasoo baxo labada. Horta Manchester United aad uma badna, suurtagal hal kooxaba waa laga yaabaa. Arsenal uma badna wax sida ka Chelsea qadax baa laga yaabaa. Liverpool suuquu ku xirmi karayaa, City si lamida, Real Madrid uma badna in wax qaadan karayaan. Nimanka la Barcelona iyagoo suuqooda waa dhamaysteen. Bayern Munich qudheedu xataa wax sida ma jirto. Talyaaniga Juventus waa isku dhudhuujisan tahay. Milan baa wax raadinaysa, wax xataa inuu ku xirmaa laga yaabaa. Kooxuhu waaweyn wixii kusoo kor waan arki doonaa, laakiin uma badna caawa cayaaryahano waaweyn in la qaadan karo. Yacni suuqa inta yare ka harsan u fiirso iyo nin weyn hore inta laga dabado lama heli karo, laakiin sixiyo shoog way dhici karaan oo kooxdaadu ku saabsan. Wixii kusoo kordha waan arki doonaa iyo barnaamijyadeena soo aadan baan ku eegi doonaayo. Toddobaadkanse wuxuu ahaa toddobaad yaab leh oo waxaa jiray kulmo waaliya oo layswaalay oo 4-4, 7, 4, 3 laysku dhuftay oo natiijooyin waaweyn baa jiray toddobaadka kan oo ciyaaruhu qaar ka dhaxay. Maluu yaaqay Talaadadan iyo Arbacada iyo toddobaadkan iyo dabayaaqadiisii natiijooyinka ciyaaraha qaar ka soo baxay waxay ahaayeen natiijooyin laab leh. Waa hadda sideed natiijaan kuu sheegaya oo toddobaadka yaab ahaa. Bal fiiri, martigeliyaashii ciyaaraha koobka Aasiya ee Imaaraadka ayaa Qatar la ciyaaray. Qatar baana 4-0 ku garaacday nimanka kaaye Imaaraadka. Ogowna United Emirates weliba waxay ahaayeen xulka martida lagu ahaa weeyaan koobka kan baa ciyaaru afar lagu dhuftay. Fiorentina baa intay Roma qabsatay 7 ku xaaqday. Atalanta baa Juventus iyo macal Ronaldeedii 3-0 ku dhufatay. Nimanka la yihahdo Bournemouth ayaa xalay Chelsea qabatay oo 4-0 ka kicisay, waa 4-0 ka kicisay. Alla muxuu toddobaad ku waalnaa? Toddobaadka ma fiicne. Weliba Chelsea qaybta labaad unbaa lagu fafardhiya wixii gool ahaa. Ma ilma ma koox waa koox ma koox yarba waxa marka afar gool qaybta labaad laga dhalinayo yahu. Marka toddobaadku waa yaab badnaa.
War fiiri, City la qabtay oo laba lagu garaacay, Newcastle garaacday. Liverpool hoggaan u socotayna dheerastay, waa la qabtay, gool iyo gool baa lagu celiyey. Manchester oo baryaha duuleysay waa la qabtay, iyadaa 2-2 ka dhigtay ciyaartoo bareejaysaba. Barcelona saaxir bay sameeyeen xalay, waa kulan sixir buu ahaayo, 6 gool iyo gool bay Sevilla ku garaaceen oo adduunku waa ka yaabsadeen. Nimankii laba looga soo adkaaday eber ee la dhahayo waa hareen, hadda waa kay lixda fardhiyey. Gaabkii way wataan oo cunuga waa ay wataan, wax ma laga qaban karo kuwa kaaye. Waxay ahaayeen sideed natiijo oo yaab lahaa. Barca wax kalaysay, United baa lagu dhagay, Leicester, Liverpool baa lagu dhagay, City la garaacay, Chelsea baa la garaacay, Juve baa la garaacay, Roma baa toddoba lagu xaaqay, xataa Imaaraadkii baa 4-0 Qatar ba ay ku garaaceen. Wuxuu ahaa toddobaad yaab la yaaqay. Waa intaa caawa ku koobno ciyaarihii. Sidaa iyo nabadgelyo.